Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaarada dheeraad sports ayaad ku maqli doontaa. Fadlan haddaad ku cusub jiraan, subscribe saar, kumaga maleegsa u noqda daawada ugu horey daawada muuqaaladina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Xidiga Denis Zakaria ayaa la soo bandhigay xidigan habeenkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ka soo qaadatay kooxda kubadda cagta Juventus, qaab amaah ayayna kaga qaadatay, balse waxaa dhinaa xidigan in lasoo bandhigo. Waa xidiga keliya suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Chelsea soo qaadatay keliya ka dhinaa in lasoo bandhigo, balse ugu dambeyn hadda xidigan waa lasoo bandhigay. 3 milyan oo amaah ayay kooxda kubadda cagta Chelsea hal sano ku haysan doontaa. Haddii uu anfacan xidigan, 28 milyan oo euro ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ku iibsan doontaa iyo 4 milyan oo dheeraad. Marka waa lagu kala baxay, asiga iyo Todd Boehly iyo wakiilkiisa ayaa loo jeedaa iyagoo xidigani ay soo bandhigaan. Marka xidiga lagu kala baxay shalay Jimcaha ayaana xidigana la soo bandhigay. Marcelo ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Olympiacos. Waa xidigani kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu muddo dheer usoo ciyaaray, kaas oo heshiiskiisa xil ciyaareedkan ka dhacay, balse wuxuu diiday kooxda ku biiro, inkastoo kooxda kubadda cagta Leicester la xiriirinaya, balse ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Olympiacos dalkaas Greek ka tirsan ayaa xidigani ku guuleysatay inay qaadato. Ama hal sano ayuu kooxda kubadda cagta Olympiacos xidigani ugu biiray, wuxuuna sii joogi doonaa ayaa laleeyahay. Haddii uu doonaya, hal sano dheeraad ayaana loogu sii dari doonaa xidiga. Marka Marcelo koox ayuu helay, Griiga ayuuna ka dhacay. Waa heshiisyada suuqa ka dhacay. Xidigani koox la-aan ayuu ahaa, ugu dambeyn kooxdani ayuu ku biiray. Rasmi, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa heshiis 6 sano ah ka saxiixatay weeraryahanka Albaniyaanka Armando Broja. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilliga suuq ugu furnaa lala xiriirinaya kooxo fara badan, West Ham, Everton, kooxo fara badan ayaa xidigan lala xiriirinaya, balse ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkooda iyo Todd Boehly ayaa qorshaystay xidigani inay sii haystaan muddo dheer ayuuna kooxda kubadda cagta Chelsea sii joogi doonaa. Waa dhalinyarada kooxda kubadda cagta Chelsea lagu dhisi doona ayuu mustaqbalka noqon doonaa. Marka Tuchel iyo waxaa macalinka Tuchel iyo Boehly ayaa go'aankaasina gaareen, xidiganina wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 6 sano ayuuna u saxiixay contract ah. Macalin Pep Guardiola shirkiisa jiraa'id ayuu wuxuu ku sheegay hal bil ka hor xidiga lagu magacaabo ee Erling Haaland koobkii Community Shield ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Liverpool, kaas oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka qaaday. Xidigani ayaa xoogoo ku wareersanaa kooxda kubadda cagta City markaasi ugu horeysay kulankiisii uu ciyaaray, balse xidigani ayaa wacdaro aan indhaha laga qarsan karin Premier League ka dhigay shantii kulan oo u ciyaaray. Wuxuu yiri Pep Guardiola, xidigani hadda kooxda kubadda cagta City aad buu ula qabsaday, wuxuu jibi doonaa rikoor kasta oo Premier League yaala ayuu leeyahay. Pep Guardiola ayaa ku faraxsan inuu haysto Erling Haaland iyo Julian Alvarez, kaas oo uu ku bilowday waayahooda kooxda kubadda cagta City markii loo fiiriyay horyaalka EPL-ka. Bandhig qurux badan ayuu leeyahay Pep Guardiola, shirkiis jaraa'id ayuuna sidaas ku sheegay. Kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa ka dhigan rikoor cusub Premier League ayayna ka sameysay. Kooxdani waxay sameysay 21 saxiix ciyaartooy ayay xagaagana kala soo wareegtay. Waa kooxda taariikhda ugu badan ciyaaryahan ee la soo wareegtay. Waxaa la dhihi karaa 23da ciyaartooy lagu talagalay tartamada inay u ciyaaraan ayaa laba saxiix bis ka dhinay. 21 saxiix ayay xidiga kooxdani ay soo bandhigtay. Waa kaa xidigahaasi idinka dhex muuqdo, Ludia ka muuqdo xidiga, waxaa ka muuqda Lingard oo kale, ciyaartooy fara badan ayaa ka muuqda, Dean Henderson ku jiro. Marka kooxdani waxay ka samaysay suuqa kala iibsiga wax aan aqliga geli karin, 21 saxiix oo haddana hal guul aan la gaarin. Marka Nottingham Forest waa loo baqaa, waana is adkeynaysaa inkastoo horyaalka EPL-ka uu bilaabaya. Marka waa kooxda ugu badan suuqa kala iibsiga ka samaysay saxiixyada ugu badnaa oo 21 saxiix ahaa. Ugu dambeyn, Marcos Alonso ayaa si rasmi kooxda kubadda cagta Barcelona ugu biiray. Waa ciyaaryahan Barcelona ah, kaasoo hadda u muuqdo in xidigani tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona hore kasii bilaabi doono. Xidigan laguma dhiibi doono kooxda Barcelona, horey ayaa laga diiwaangeli doonaa, maadaama Barcelona qasanadeeda isku dheelitirtay, ciyaartooy fara badan ee iska fasaxday, Aubameyang ayaan ugu dambeeyey. Marka xidigan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, tababarka ayuuna lasii bilaabay, sidii soo qoray ama siduu soo qoray Fabrizio Romano. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool shirkiisa jaraa'id ayuu shalay wuxuu ku sheegay: "Aad baan ugu faraxsanay inaan la soo wareegnay xidiga lagu magacaabo Arthur Melo, kaas oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Juventus iyo xulka Brazil." Xidigan ayaa amaah kula soo wareegay kooxda kubadda cagta Chelsea. Asigoo ka hadlaya tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp wuxuu yidhi: "Xidigani wuxuuna sii karaa wax walba oo asiga tayadiisa ah oo nagu soo biiri doono ama nagu saacidi doono kooxda kubadda cagta Liverpool," ayuu leeyahay. Liverpool ayaa dhaawacyo fara badan ka qabta dhankeeda qadka dhex, Thiago ka maqan, Chamberlain ka maqan, haddana Henderson ayaaba 2 isbuuc ku dhawaad ka maqnaan doona ayaa la leeyahay. Marka xidigani xilli fiican ayuu kooxda kubadda cagta Liverpool kusoo biiray ayaa la leeyahay. Marka Klopp wuxuu leeyahay xidigani wuxuu nagu soo kordhi doonaa tayadiisa iyo wax walba uu awoodo kooxda kubadda cagta Liverpool ayuuna kusoo kordhi doonaa ayuu leeyahay. Shirkiis jaraa'id ayaana shaaca kaga qaaday xidigani kusoo biiristiisa kooxda Liverpool inuu aad uga faraxsan yahay Jurgen Klopp.
Aubameyang ayaa qaatay lambarkii sagaalaad kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaas oo ay ka habaaran tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Inta ciyaartooy usoo martay, xidig kasta usoo maray lambarkan sagaalaad, qofna kuma guuleysan ayaa la leeyahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea xidiga ay kasoo bixisay ilaa iyo 12-ka milyan oo euro ay kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xilligii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Chelsea gacanta ku dhigtay. Barcelona ayaana kasoo qaadatay, balse wuxuu qaatay lambarkii sagaalaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea habaar ka qabay, kaas oo xidigo fara badan ee soo maray, haba ugu dambeeyay Romelu Lukaku oo ku wareeray lambarkaani, asigoo 97 milyan oo pound ay kaga soo qaatay xil ciyaareedka hore kooxda kubadda cagta Inter Milan, ayaa xil ciyaareedkani ku dhaliyay 8 gool EPL-ka. Marka tartamadoo dhan wuxuu ku dhaliyay 15 gool. Marka Lukaku ayaaba ugu dambeeyay ayaa laleeyahay. Marka xidigani Aubameyang ma ka soo bixi doonaa lambarkan sagaalaad, inkastoo ay ku xardhan yihiin ciyaartooy fara badan? Morata ayaa ka mid ah, Higuain, Torres, xidigo fara badan ayaana lambarkan soo qaatay. Waa kaa waaba ujeediin, shaxdaas ayaad ka arki kartiin kooxda kubadda cagta Chelsea lambarkan sagaalaad habaarka ay ka qabaan. Marka xidig ugu fiican waxaa dhihi karaa ani Tammy Abraham oo kooxda kubadda cagta Chelsea xil ciyaareedkii horeeyay oo bandhig fiican kooxda kubadda cagta Chelsea oo usoo bandhigay, inkastoo Tuchel uusan ka helin oo gebi ahaanba kooxda oo ka diray, balse Tammy Abraham ayaa lambarkaasi ku fiicnaa ayaa leeyahay, balse inta kale soo martay waa ay ku wareereen. Waa arki doonaa Aubameyang wuxuu lambarkaani ka sameyn doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United press conference ayuu wuxuu ku sheegay Antony kusoo biirisiisa kooxda kubadda cagta United. Xidigani ayaa wuxuu leeyahay, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag wuxuu leeyahay wuxuu la tacaali karaa cadaadiska kasta uu u yimaado EPL-ka. Micnaha waa xidig tayo leh kuna fiican ayuu leeyahay positionka uu ka ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wuxuuna ku nool yahay kubadda cagta ayuuna aad u jecel yahay ayuu leeyahay xidigan. Tababaraha Manchester United ayaana shaaca ka qaaday xidiga uu soo qaatay kooxda Ajax oo hore macalin uu ahaa Antony in kooxdiisa uu keeni doono hal abuur fiican ama bandhig qurux badan kooxda kubadda cagta Manchester United inuu ku saacidi doono ayuu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag oo ka hadlaya Antony kusoo biiristiisa kooxda kubadda cagta United-ka. Kooxda kubadda cagta Anderlecht ayaa gacanta ku dhigtay xidigii hore reer Spurs ee u ciyaari jiray xilligaas iyo hadda Benfica waqtigiis ka dhacay ee Jan Vertonghen ayay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta Benfica. Heshiiskiisana ayaa ka dhacay 2 sano, kooxdani ayuu usii joogi doonaa, qandaraas ayuuna u saxiixay. Marka dalkiisa Belgium ayuu dib ugu laabtay xidigani ee lagu magacaabo Vertonghen. Waa marka saxiixyadii dhacay balse aan la soo bandhigin ayuu ahaa, xidigan waa la soo bandhigay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Tuchel waxaan ogahay ayuu leeyahay Aubameyang inuu yahay ciyaaryahan dhammaystiran, aad ugu faraxsan yahay inuu kusoo laabto Premier League. Xidigan wuu doonayaa inuu kusoo laabto Premier League markii horeba, hadafkiisuna wuxuu yahay inuu meel sare, maqaam sare ka gaaro EPL-ka. Ayuu 6 bil moogan yahay xidigani Aubameyang lagu magacaabo, balse ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana gacanta kusoo dhigtay. Todd Boehly iyo Mehdi Eghbali iyo ayaa dadaal u galeen xidigan siday ugu soo qaadan lahayn kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo xidigan Barcelona ay ku qiimeynayso 30 ilaa 25 milyan oo euro, balse ugu dambeyn wakiilkiisii iyo Todd Boehly iyo wakiilayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee isla wada galeen dhammaan waxaa lagu soo heshiiyey 12 milyan oo euro iyo Marcos Alonso in xidigani kooxda kubadda cagta Chelsea ay kusoo qaato. Marka waa heshiis aad u fiican oo ugu faraxsan yahay Thomas Tuchel ayuu leeyahay. Xidigani bandhig fiican ayuuna Premier League sameyn doonaa, hore ayuuna ugu soo ciyaaray woona yaqaanaa ayuu leeyahay. Thomas Tuchel ayaa warkiisii intaas ku koobay shirkii jaraa'idka ahaa oo shalay qabtay ayuu kaasi ahaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs Antonio Conte ayaa shirkiis jaraa'id shalay wuxuu kaga hadlay suuqii soo xirmay iyo kooxdiisii waxyaabaha u qabsamay. Si aad u noqoto ayuu leeyahay qof u tartama horyaalka, waxaad u baahan tahay ugu yaraan saddex ciyaartooy inaa haysato oo isku position ah ayuu leeyahay. Tababaraha kooxda Antonio Conte ayaa sheegay in kooxda aysan u baahan inay kooxda ay samaysay wax walbo oo ay sameyn karto inta lagu jiray suuqa kala iibsiga xilliga uu furnaa. Marka Antonio Conte aad ayuu u faraxsan yahay suuqgalkii kooxda kubadda cagta Spurs ee samaysay, shaaca ayuuna ka qaaday. Marka waa shirkiis jaraa'id ayuu intaas ugu soo koobay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno xidigaha ilaa ay hadda suuqa ku xirmay aysan koox ku biirin, ilaa ay hadda koox la'aan ag raadinayaan, balse koox inay ku biiraan, xidigahan way ku biiri karaan koox, suuq kama xirmaayo maadaama iyaga aysan qandaraas koox ula jirin, balse kooxda soo dalbato way ku biiri karaan. Xidigaas ayaa la soo qaatay. Marcelo ayaa u horeeyay, balse Marcelo wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Olympiacos oo ka baxay shaxdani. Juan Mata ayaa ku jiro, Denayer oo Belgium u dhashay, Ross Barkley oo koox la'aan ah, Evra Hatim bin Evra ayaa ka mid ah, Dani Alexis Uganda, Nolito, Diego Costa, Curious Storage iyo Simone Zaza, Mangala, Drinkwater iyo Feghouli iyo Aaron Lennon. Waa xidiga ilaa hadda koox la'aanta ah aysan weli helin koox ayaa la leeyahay. Waa wararka koobnaa, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashiina. Fadlan haddaad ku cusub janaa subscribe saaro kuma gabaleeg si aan noqdo daawada ugu horreeya daawada muuqaaladina halkaan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.